Asxaabta mataqaanaa inta kor ila saaran iyo inta hoos fadhidaba, Rabadaan kariim baa leeyahay. Rabadaanka rabadaankiisa Ilaahay caafimaad kuwii ku gaadhsiiyo Ilaahay haynaga dhigo. Intaa markaan kasoo laabto, waxaan u mahad celinayaa friendskayga, tiimkayga, familkayga, asxaabteyda iyo reerka aan ka dhashay oo wareeggii koowaad iyo wareeggii labaadba isoo dhaafiyey. Maanta oo semifinal aan joognana, waxaan rajeynayaa koobkaas inaan xaafadda keeni doono oo aan ku guuleysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley qof kastaba miidiyahan qaab buu ku joogaa. Ani miidiyahan waxa iga soo galo dib baa u celiyaa oo qof macnaha dadkiisa iyo friendskiisa meesha ku ilaashada ahay. Maantana waa istaahilaa oo waan insha Allahu tacaala maaragtay guushaas inaan keeno xaafadda, the cup is coming home inaan ka dhigo. Waana u qalmaa gamekan hadda socdo. Ninka keliya ee geemamka ugu ad adag soo ciyaaray baan ahay. Ma garanaysaa, dhib badan baan ka soo maray. Hadduu Ilaah yidhahdana maanta dee kolley guushu gacanteeda inay soo gashaa rajeynaya, waxba kama dhinno hadduu Ilaah yidhahdo. Khaalid, 3 daqiiqa haystaa sooma mase tuba ise?
3 minute baa haysataa inaad waa kuu socotaaba.
Ha, marka guys, waxaa idin leeyahay maanta waa maalinkeenii, waxba kama harin inaan guulaysano, koobkaana aan dusha kaga qorno D5 hadduu Ilaah yidhaahdo. Koobkan waa koobkii xaafadda, waa koobkii familka. Xaafaddan keenayaa anoo dhagaha hayaa idiin keenayaa, maadaama aan markii horeba iyo markii horeba soo badiyey, haddana waxba iima harin inaan soo qaado oo aan idiin keeno baa ii dhiman. Soo duceeyey insha Allahu tacaala, khayr baan isku ognahay. Hadal badan kolley ma jiro. Aniga waan wataa tiimkayga, familkayga, asxaabteyda, waa diyaarsana insha Allah. Horena wad, Khaalid.
Maasha Allah. May, maasha Allah, maasha Allah. Baash waxay barnaamijka